Sidoo kale munaasabad taa lamida oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo lagu taageerayay ayaa ka dhacday wadanka Norway, sida warkan Xasan Siciid Rasto uu kusoo diray.
Magaalada Tromso, waqooyiga Norway ku taalla, ayaa tiro Soomaali 1000 keliya ay degan yihiin marka la sheego, waxayna ku taallaa waqooyiga fog. Warbaahinta qaranka ayaa booqasho halkan kusoo gaartay si codadka Soomaalida ee qeybaha kala duwan ee dalka Norway ay uga qayb qaataan hambalyada loo dirayo madaxweynaha cusub ee Soomaaliya.
Magacay waxaa weeye Nimco Axmed Nuur oo ku nool waddanka Norway, gaar ahaan Tromso. Halkan waxaan ka salaamaya madaxweynaheena cusub Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed kii wax u qabta Allaha ka dhigo.
Aad iyo aad aan soo dhaweynaa madaxweynaheena cusub Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Waxaan leeyahay hore u soco.
Waxaan u arkaa guul usoo hoyatay Soomaali dhammaanteed. Waxaan leenahay Allaha la garab galo, shaqo culusaa loo dhiibay, kii Alla u fuday Allaha ka dhigo.
Hambalya madaxweynaha Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay mar koowaad iyo marka labaad hambalya madaxweyne.
Magacii waa Axlaam. Madaxweynaha cusub Farmaajo hambalyo ayaa ku diraynaa xildhibaanooyinkeena. Way daweeyaan shacabka, ummadda shacabka waxay daweeyaan ay u sameeyaan. Waxaan idhahayaa guul fiican ayaa samaysaan.
Waxaad moodaa hididiilo macaanoo aad iyo aad u wanaagsan inay noo bildhaamayso. Aad baan u soo dhaweynaa madaxweynaha iyaga.
Magaceyga waa Deeqa Abukar Cabdi, jaalida ku nool magaalada Norway, khaasatan Tromso. Waxaan halkaa uga hambalyeynayaa madaxweynaheena Farmaajo. Aad aan ugu faraxsannahay oo aad aan u taageersannahay. Waxaan rajaynaynaa xilka uu qabtay inuu ummadda Soomaaliyeed si saxa ugu guto. Baarlamaanka Soomaaliyeed oo dhagaysta shacabka Soomaaliya codkoodana aad iyo aad aan ugu faraxsannahay.
Waxaan joogaa waddanka Norway, khaasatan magaalada Tromso, anigoo ka faa'iidaysanayo inaan maaragtay aan u hambaliyayo madaxweynaheena cusub. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan kaloo halkan u hambalyaynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Waxaan leenahay guul, Ilaahay kula garba adigana howsha adagaa qaaday.
Magacaygu waxaa waa Farxiye Ibraahim Salaad. Waxaan deganay Tromso. Waxaan hambalyeynaa madaxweyne cusub Farmaajo.
Waxaan hambalyo uga dirayaa madaxweynaheena cusub Farmaajo.
Farmaajo maadaama uu noqday madaxweynaheena cusub oo Soomaaliya, aad ayaan ugu faraxsanahay.
Ugu horreyn Allah subxaanahu watacaala ayaa mahad iska leh oo na siiyey cod aqlabiyad leh in baarlamaankeena sharafta badan ay ku doortaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, saaxiibkay Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Waxaan halkan uga dirayaa hambalyo aad u sarreysa anigoo haatan ku nool magaalada Tromso ee waqooyiga dalka Norway. Soo dhaweynayaa xildhibaanadan, aad baan uga mahad celinayaa. Maanta ayay tallaabo wanaagsan qaadeen, waxaana Ilaahay uga baryayaa inuu la qaado. Annagana meel kastoo aan joogno, ama waddanka dibaddiisa aan joogno ama waddanka gudihiisa, waxaan diyaar u nahay inaan la shaqayno.
Xasan Rasta, Somali National TV.